Oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad warkeenna maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo arrin naadir ah ka difaacday ra'iisul wasaaraha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxay tahay arrintaasi? Warkeenna ayaad ku maqli doontaa. Kuu soo dhowaada warkiyo fidsan. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Dowladda Maraykanka ayaa Khamiistii ku talisay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ka reeban yahay in lagu furo dacwado sharci ah oo la xiriira dilkii 2018-kii ee wariyey Jamaal Khashoggi. Sida ku cad warqada maxkamadeed, Maxamed bin Salmaan ayaa bishii Sebtembar loo magacaabay ra'iisul wasaare, taasoo dhalisay tuhno ku saabsan inuu isku dayayo inuu ka baxsado dacwado looga furo maxkamada dibadeed oo uu ku jiro kiis madani ah oo ay dalka Maraykanka ka furatay Sanchez, gacalisadii Jamaal Khashoggi. Dilkii wariyey Jamaal Khashoggi oo 4 sano ka hor ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee ku taalla Istanbul ayaa Maxamed bin Salmaan si ku meel gaara uga dhigay mid laga go'doomiyey dalalka reer galbeedka. Qareennadiisa ayaa horey ugu dooday in Maxamed bin Salmaan uu halka ugu sarraysa ka joogo dowladda Sacuudi Carabiya, sidaas daraaddeedna uu haysto xasaanadda ay maxkamadaha Maraykanku siiyaan madaxda dalalka ama saraakiisha haya xilalka sarsare. Dowladda Maraykanka ayaa haysatay ilaa Khamiistii si ay u caddayso fikirkeeda ku aadan arrintan. Tala soo jeedinteeda ma aha mid ay maxkamadda ku qasban tahay. Dowladda Maraykanka waxay si xushmad leh ugu wargelinaysaa maxkamadda in eedaysana Maxamed bin Salmaan, ra'iisul wasaaraha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, uu yahay madaxa dowladda ee xilka haya, sidaas daraaddeedna uu xasaanad ka haysto in dacwad lagu furo. Waa sida lagu yidhi bayaanka ka soo baxay maamulka madaxweyne Joe Biden ee loo gudbiyey maxkamadda federaalka Maraykanka ee degmada Washington DC. Ha yeeshee, qoraalka ayaa intaas ku daray in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka aysan wax aragtiya ka bixinayn sax ahaanshiyaha dacwadda, waxayna ku celinaysaa cambaaraynta aan gambashada lahayn ee ku aadan dilkii foosha xumaa ee loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Tala soo jeedinta ayaa ka caraysiisay Sanjis oo ah gaclisadii Maxamed Khashoggi iyo qaar ka mid ah taageerayaasha dacwaddeeda oo uu ku jiro ururka u dooda dimuqraadiyadda dunida Carabta, oo ah urur aan dowli ahayn oo uu aasaasay Jamaal Khashoggi. Gaclisadii wariye Jamaal Khashoggi ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay qoraal u dhignaa: "Jamaal mar kale ayuu maanta dhintay." Sanji ayaa tiri: "Ma ahayn go'aan qof kasta filanayay. Waxaan u malaynayay in laga yaabo in iftiin cadaalada uu ka heli doono gudaha Maraykanka, laakiin mar labaad lacagta ayaa ka hormartay," ayay tiri. Dhinaca kale, Agnes oo ah xogayaha guud ee ururka xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa go'aanka dowladda Maraykanka ku tilmaantay khayaano qoto dheer. Waxaa intaas inooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaano Allah.